Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN. Barnaamijkeena hoggaankan ku jirna haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegnan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan dalka. Maantana barnaamijka waxaa si qaasa diiraddan ku saari doonaa arrimaha waddanka oo dhan aada laga hadlaya ee la xiriirta dhanka warbixinta BBI iyo barnaamijkii toddobaadkii aan soo dhaafinay xerer laga jaray ururinta saxiixyada ayaan falanqeyn doonaa. Iyo waxaa soo kalaan eegi doonaa dadka xoolodhaqatada ee waddanka ku nool maxaa faa'iida ugu jira warbixinta BBI da. Arrimahaas si arrimo badan ayaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Stuudiyahana barnaamijka xamartiga oo arrimahana la falanqeyn doono waa barasaab ku-xigeenka ismaamulka Isiolo, Dr Cabdi Ciise, ayaa barnaamijka martiniga oo nala falanqeyn doono arrimaha ku jiro iyo qodobooyinka ku jiro warbixintan ee BBI iyo waxyaabaha haatan lasoo jeediyay la doonaya in shacabka waddanka ay u codayaan ama aysan u codayn. Arrimahaasaan falanqeyn doonaa barnaamijkana. Halkan waxaa si toosin la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaji. Daktari, kusoo dhawow stuudiyaha STN iyo barnaamijkana kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdinuur. Waxaan salaamaya dadkana daawanaya oo waxaan ku mahadgelinayaa sharaftan oo maanta fadhigan i gogoshay oo xagga falanqeynta dalka waxaa ka socda.
Aad baad umahadsantahay, daktari. Waan ka mahad celinaya waqtigaada. Haddii aan ku bilowno, waad aragta waddanka maalimihii lasoo dhaafay aad baa loo hadlaya arrimaha ku aadan dhanka BBI da. Usbuuc walba usbuuc kasii xiga arrinta xiisad kala gedsan yeelanaysa. Hadda waa laga soo gudbay falanqeyntii warbixinta, hadda waxaa wala galayba in saxiixyadii la aruuriyo. Marka bal aan kasoo bilowno dhanka arrimahan socda BBI da iyo qaabka arrimaha u socdaan. Intaan qodob qodob aan u gudagelin, adiga guud ahaan arrimaha haatan socdo iyo warbixintan BBI da ray ahaan sidaad u aragtaa haddaan eegno?
Cabdinuur, horta BBI dan oo la sheegayo oo wadanka hadda ka socda, BBI dee baan ka hadlaynaa. Waxaa la sheegay inay saddex mise afar jiraan. Waxaa jira mid Bomas oo dadka shacibka la tusay. Waxaa jira mid kale haddana oo lagu noqday oo Bomas, mid kalena dhinaca Naivasha, mid kalena waxaan maqlay sidii magaciis uu sheegay General Say oo waxyaalo lagu dardaray. Marka kee baan ka sheekeynaa maanta? Taas aan jawaabteena doonayna. Marka waxaa ololaha hadda ka socda ee BBI, wallahi marmar waxaa is eegaysa, ani nin dakhtar baan ahay. Nasiib darada maanta waxaa weeye dalka waxaa ka socda dhaqaalo xumo, waxaa ka socda cudurka oo la dhaho corona oo hadda aada u faafiyay oo dad badan ku dhintay oo aan garanayo oo dakhtarka yaalay oo dadka shicibkana soo ma arkin. Marka BBI dan wallahi waqti fiican kuma aadna. Waxaa la doonaya horta inaan laga shaqeeyo cudurkan corona oo hadda si xun dadka dhaqaalihii dilay, dadkii shaqo la'aan, cunto la'aan, soo ma arkin. Marka ani waxaan fikir ayaga ahaan waxaa la doonaya, yani waxaa la dhahaa "We have not got our priorities right", soo ma arkin. Marka inaa la kala bedelo, BBI wuu imaan karaa anytime, referendumka wuu imaan karaa, laakiin maxaan ku ordaynaa? Time waan haysanaa inaan la dagaalamno horta corona iyo dhaqaale xumaha dalka inaan soo kicino, kabacdi ayaan siyaasadda geli karnaa. Hadda haddaa aragtid wadamada kale dunida oo dhan oo kale, hadda Ingiriiska haddaa aragtid, dagaal fiican bay ku hayaan xagga corona. Coronana sidaa la dagaalami karti waxaa weeye test and trace, test and trace, test and trace. Marka haddaa aragtid dalkeenan Kenya maanta tas capacityga test iyo trace ma haysano. Waxaa tegeysaa meel lagu diray, waxaa bixinaysaa ilaa 6,000 ilaa 10,000. Shaqaalihii ugu yaraa Kenya wuxuu helaya ilaa malaa 3,000 mise 2,000. Xaguu ka helay lacagtu testka ku samayn lahaa? Haye, meesha haddaad tagtid countiyo badan testka ma hayaan, qalabka lagu test garayna ma hayaan.
Awoodiina.
Marka xaggaan u ordaynaa? Where are we going? Marka yaa codeyn doona dadkii hadday dhammaadeen? Marka waxaas waa inaa laga fikiraa, inaa dalka loo fikiraa, inaa principle lagu istaago oo wadanka si fiican oo loo eego waxa dhibaya wadanka inaa laga saaro.
Gartay. Aan kusoo noqon, daktari, saad dhawaajisay BBI da way badatay, BBI 1, BBI 2, BBI 3, BBI 4. Markii ugu horeysay ee Bomas arrinta shaaca laga qaaday, waxaad moodaa in dadka aada u soo dhaweeyeen, inkasta ay jireen dad dhaliilay waxyaabaha qaar ee warbixinta ku jiro.
Waxaana sidoo kale kadib aan aragnay in BBI 2 la aaday Kisii, madaxweynaha iyo Raila Odinga lagu wareejiyey. Qodobooyinka qaar weli in wax fiican aan laga bedelin. Marka markii dambe waxaan aragnay in wadanka wadahadal uu ka bilowday, guddi ama dad walbana ay la kulmayaan Raila Odinga, ay gaar u fadhiisan, ay leeyihiin qodobooyinka waa in lagu soo diro warbixinta BBI da. Laakiin aan fiirino qodobooyinka qaar haatan aada loo hadalaya waa arrinta ku aadan mathalaad ama representation. Markaan eegno, Kenyaan badan waxay leeyihiin proposalka BBI ku jiro in la badiyo tirada xildhibaaniinta, waxay leeyihiin culeys weyn ay ku noqon doontaa dhaqaalaha waddanka. Laakiin dadka wado ee barnaamijka waxay leeyihiin wax culeys oo keenaysa ma lahay leeyihiin. Marka bar arrintaasaan fiirina, saameyn intee leeg ay keeni kartaa?
Wallahi culays badan buu u keenayaa haddaa baarlamaanka 600 oo xildhibaano keentid. Marka sidaan maqlay waxay noqonaysaa laba double deck ay sameynayaan. Marka kuwaas oo dhan waxay u baahan yihiin mushaar, dad u shaqeeya, gawaari, security iyo dalka xaggee ka keenayaan? Marka waxaa jirta, haddaa aragtid dhaqaalaha Kenya, waxay ururiyaan 1 trillion iyo badh. Recurrent expenditure haddaa aragtid waa 1 trillion 600, 1.64 trillion bay tahay. Marka mar kasta deyn ayay ku bixinayaan recurrentka. Wuxuu sharcigana haddaa aragtid constitutionka taas ma ogola. Marka dadkan kale haddaa keentid oo meesha culeyskan badan saartid, xagaa ka keenaysa lacagta? Hadda waxaa lagu leeyahay dalka waxaa weeye xagga debt crisiskiisa waa 9 trillion. Markuu 2013 malaa markuu Kibaki baxay waxay ahayd 1.8. 7 sannadood gudaheeda waxay ku kordhiyeen 6 trillion. Marka xaggaan u soconnaa? Soo marka baarlamaanka inaa la kordhiyo, inaa prime minister iyo waxaas oo dhan la keeno, wax xun ma aha. Laakiin waxaa arkaysa dhaqaalahaaga dalka America oo dhaqaalaha ugu sareeya dunida, imise sanadka imisa dad baa ku jira? How many? Inagu Kenya imisaan nahay? 45 million. Iyaga waa ilaa 300 something million bay yihiin. Soo ma arki? Marka haddaa badisid waa inaa aragta dhaqaalahaaga, dhaqaalaha mufasaxaya, mu ansaxaya inaad dad ku kordhisid. Marka haddana waxaan maqlay waxaa lagu kordhinaya haddana 70 nominated MPs yaalla. 70gaas xagaa geynaysa? Soo ma? Marka waxaa weeye ani ilama aha inaa la kordhiyo mudanayaasha baarlamaanka lagu kordhinayo. Constituency waa la bedeli karaa, constituency waa la kordhin karaa, laakiin waxaa la kordhinaya maaha dadka keli, waa inaad dhulkana eegtid. Marsabit oo kale eeg. Waxaa jirta Marsabit magaalo ilaa magaalada labaad ilaa 400, 500 oo kilometer baad tegeysaa. Sidaa dadka serviceka guryahoodii ugu keenaysaa? Haddaad tiraahdid 70ka xildhibaan aa maanta sheegaysid inaa ku daraysid inay ka imaadaan Nairobi mise ka imaadaan Kiambu mise Nakuru, dadkii Marsabit sidaa loo gaari karaa? Marka waa inaa la fikiraa, ma aha keli dadka inaa la tiro, dhulkana waa inaa la tiro.
Dhulka baxadiisa.
Dhulka baxadiisa ha inaa la tiro, because Marsabit hadda waxay qaadi kartaa malaa ilaa 5 10, soo ma arti, mise shanta countiyada oo Central Kenya ku jirta kulli Marsabit baa qaadi karta oona ka weyn tahay. Marka shicibkaas waa inaa dib loo eega, maaha inaan ku noqono yani secessional paper number 10 of 1965 sidii marginalization lagu sameeyey BBI dana marginalization kale ayay nagu keenin.
Gartay. Aan fiirina arrinta ku aadan in la sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, prime minister, laba ku-xigeen, madaxweynihii ku-xigeen. Markii arrimaha la keenaya waxaa loo gol lahaa in isqabsiga doorashada ka dhasha qaasaan qeybta sare in lasoo afjaro. Adiga ra'yi ahaan ma malinaysaa in arrintan prime ministerka la sameynayo ku-xigeenkiisa inay xal u noqonayso isqabsiga doorashada ka dhasha qaasaan qeybta sare daan?
Isqabsida waxaa keenaysaa, sida og tahay, xagga democracy. Qofkii markaa laga badiyo waa inuu ogolaada. Waxaa fiican inaa institutionkan hadda haysano, IEBC, judiciary, inaa la adkeeyo oo la xogeeyo oo laga dambeeyo. Iyo constitutionkan 2010 waa constitution aada u fiican, dunida oo dhan waa laga sheegay, waa progressive constitution. Marka waxaa jira meelo kale gap way jirtaa, gapkaas waa la buuxin karaa, waxba maaha. Laakiin ma aha in saacaddan in markaan joogno inaa constitutionkii haddana la burburiyo oo mid kale meeshii laga soo saaro. BBI dan waxu maaha hadday keenayso gapkaas inaa la buuxiyo, wax xun maaha. Laakiin BBI-ga ma shicibkaas ka leh mise laba qof baa iska leh? Marka waa arkaysa shalayto ra-iisul wasaarihii hore Oo Mombasa muslimiinta waxay u keeneen RJ oo waxay doonayaan, wuxuu ku dhahay way dhammaatay saacaddii.
Waa soo dahdeen.
Intahaa saaca carabteeda, intahaa saaca way dhammaatay. Marka ma isagaa iska leh mise shicibkaa leh? Marka waa inaa la kala saaro, soo ma arkin? Marka ani sidaan u malaynaya waxaa weeye BBI dii maanu arkin. Tee baanu raacaynaa? Ma tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad? Taas horta waa inaa la kala saaro. Marka la kala saaro, marka ani fikirka ahaan waxaan u arkaa inaa qodob qodob haddaa la tegayo referendum, inaa qodob qodob loo saaro oo qodobkaas loo codeeyo. Hadday tahay 17 Qodob, 17 jeer ha la codeeyo.
Qodob.
Hadday samayn kari waayeen, dee waa xaggaan u ordayna, waan sugi karnaa, time badan baanu haysanaa, soo ma argin? Marka ani sidaan u arko BBI wax xun maaha, laakiin waxaa la doonayaa qodob qodob inaa loo saaro, qodob qodob inaa loo codeeyo, shicibka inaa si fiican loogu sheego. Hadda dadka waxaa lagu leeyahay saxiix, maxaa waxaa saxiixaysa? Waxa aan garanayn, waxa aan akhrin. Marka islaanta oo Wanjiku meeshay joogto ma loo sheegay waxaan BBI muxuu ka socdaa? Ma loo fasiray? Hona inta marka taas la sameeyo degdegan moji maxaa xagaa lagu ordaya degdegan? Ani ma arkin inay sax tahay.
Okay, aan kusoo noqono arrinta saxiixa. Toddobaadkan soo dhaafnay barnaamijka saxiixa xeriga laga jiray. Toddobaadkii kasii horreeyey ayaa la rabay in la qabto, laakiin dib baa loo dhigay. Haddana waa la gudagelay saxiixii, waxaana lasoo saaray waqti in ilaa iyo hal isbuuc gudaheeda in saxiix lasoo aruuriyo, kadibna loo gudbiyo guddiga doorashooyinka. Markaad fiiriso baraha bulshada, Twitterka, Kenyaanka waxay aad iyo aad u hadlayaan, waxay leeyihiin saraakiisha dowladda qeybta hoose joogan, jiifyaasha iyo county commissionerada ayaa la arkaya inay qeyb ka noqonayaan barnaamijkan, ayagoo ugu baaqaya dadka inay saxiixaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, arrintan waa arrin siyaasi ah, waa political process ay dhahaan. Maxaa keenay in saraakiisha dowladda, jiifyaasha iyo county commissionerada inay qeyb ka noqdaan arrintan haddaan eegno?
Horta wax sax ma aha. Xagga democracy haddaa aragtid, waxaa shicbiga waa inay madax banaanaan, qofkii doonaya inuu saxiixo, qofkii doonaynin inuu saxiixin. Laakiin saraakiisha haddaa meesha gelisid, marka wixii waxay isu bedelaysaa inaa dadkii la xoogayo. Markana meeshii xaggii democracy ayay meel xun ka gelaysaa. Marka ani uma malaynayo inay wax fiican tahay. Marka laakiin saxiixii way bilaabeen, qof kasta qofkii doonaya uu samayn kara. Laakiin waxaa weye dadkii doonayni inay sameeyo waxaa la leeyahay adi waxaa ka baxday linekii dowladda, waxaa raacaysaa linekii oppositionka. Waxaas wax jiro maa. Qof kasta waxaa cod buu leeyahay, codkiisa meeshuu doonaya uu ku ridayo, maaha inaa qofkii khasabtid, soo ma arkin? Marka meel kastay ka sameynayaan. Maantana wuxuu ka dhacayaa magaaladeedii Isiolo. Qofkii doonayo ha usoo banaan baxo, ha saxiixo, qofkiinan doonaynin isagay tahay. Laakiin waxaa weye dadka inaa si fiican loo wargeliyo inay xagga BBI dan maxay tahay. Inagu waan akhrisanay, meelo badan baan ka akhrisanay. Laakiin dadkii shicibka haddaa aragtid, shicibkii badigooda warka ma hayaan. Marka waxaa la doonayaa BBI dan ma laba qof un bay u wajahan tahay mise shicibka Kenya, soo ma arkin? Marka may xoojinaysaa xaggii constitutionkan hadda haysano mise way burburinaysaa? Intaas marka la kala saaro, markaas ha la fariisto, referendum ha la tago. Referendum marka imaado, qofkana diyaar buu noqonayaa, meeshuu doonayo ayuu codka u bixinaya. Laakiin waxaa fiican inagu ra'yigayga ani Cabdi ahaan haddaan keeno ra'yigayga, waxaan doonayaa marka la keeno referendumka qodob qodob inaa loo saaro, marka qodob qodob ha loo codeeyo.
Hala coday. Okay, wax walba oo la sameeyo inta badan waxaa muhiim ah in dadweynihii la fahansiiyo. Dastuurka dalkana markaad fiiriso waxaa la yidhahdaa qodob la yidhahdaa public participation, dadweynaha inay ka qayb qaataan, ay fahmaan, kadibna ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Laakiin waxaad moodaa arrintan BBI da markii saxiixa xereg laga jaray, waxaa lagu soo xijiyey in la aruuriyo saxiixyada. Dadka qaar, shacabka markaad weydiiso tuulooyinkii magaalooyinka jooga, waxay kuleeyihiin war waxa ma fahansana, waxaan maqalno keliya in la saxiixo. Marka soo ma la is dhihi kara guddiga secretariatka arrimaha gacanta ku haya inay ka gaabiyeen in wacyigelin ay sameeyaan haddaan eegno?
Ha, sida hadda dad badan baan la hadlay, shicib baan la hadlay, dad badan oo wariye iyo dadka siyaasiyiinka xagga falanqeeya, waxay leeyihiin waxaan public participation laguma sameynin. Waxaa weeye public participation haddaa aragtay xisaabtay sameeyeen, ilaa 65 oo group ayaa fariistay oo ra'yigooda bixiyey. Hadda waa arkaysaa maanta muslimiinta kuwii Mombasa ra'yigooda ay keeneen. Marka maxay hadda u keeneen? Maxay markii hore u keeni waayeen?
Because public participation lama sameynin, meeshii lama wacyigelinin. Marka timekaas oo waa inaa dib lagu noqdo, inaa public participation la sameeyo, inay dalka diyaar tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga la dagaalanka cudurkan oo hadda soo socda. Marka waxaa weeye inay dib u fikiraan dadkan hadda keenayo, inaa ra'yigooda la qaado, ilan waa shicib Kenya ah, si oo dadka oo dhan isku mid u noqdaan oo ownership ku sameeyaan BBI dan, soo ma arkin? Sidaan ani sheegay, BBI-ga wax xun ma aha, laakiin waxaa weeye ina BBI dan ka sheekeynayno ina la ogaada oo maxay saameynteena inagu hadda xoolo dhaqatada oo kale, maxaa faa'iida noogu jirta meesha? Maaha inaan mar kasta dabadilif noqono, mar kasta inaan dad ku xirnaano. Waxaa inaan dadkeena ku xirnaano, inaan dadkeena weydiino maxaa inaga maxay saameyn nagu leehaanaysaa mise maxaan ka faa'iideyna meeshan. Hadda haddaa aragtid 70-kan oo MPyaasha la sheegayo oo lagu dareeyo, waxaa la sheegayaa inay ka imaanayaan constituency aan North Eastern ahayn. North Eastern oo dhan waxaa la siiyey hal Mandera ayaa mid lagu kordhiyey. Haye, Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajeer waxba lama siinin, zero zero bay ka tahay. Marka waa inaan dib ku noqonaa, inaan haddana shicibkeena wargelino, inaan meeshan xagga dhaqaalaha inaan ka dhacayno, dib uga dhacayno. Hadda waxaa lagu leeyahay one man one shilling, one man one shilling. Markii tirakoobka la sameynayay, tirakoobkii aan soo dhaafnay, badigeeni lama tirinin. Waxaa jira dadka xoolo dhaqatada oo baadiyaha ku maqnaa, jilaal baa jiray markii tirakoobka la sameynaya. Kuwo kale waxay u gudbeen Ethiopia, kuwo kale Soomaaliya u gudbeen si ay xoolahooda Daaq u helaan.
daaq way helaan.
Marka kuwii lama tirinin. Marka tira ahaan hadda aragtid dadka xoolo dhaqatada oo Soomaali keli ah waxay maraysaa ilaa 4 milyan way maraysaa maanta. Laakiin maanta waxaa la leeyahay one, waxaan BBI dan oo dhan hadda aragtid waxay ku xiran tahay one man one shilling. Marka Marsabit oo kale waxay luminaysaa 1 bilyan iyo 700 oo milyan, 1.7 billion bay luminaysaa. Isiolo waxay luminaysaa 1.3 billion. Tana River, Lamu, sidaasi oo kale ayay luminayaan. Marka dad oo lacagti kaa qaadaya, servicekii kaa qaadaya, waa inaa miiska fadhiisatiin. Waa wixii maalintii sanadka sooma arkin dagaalkii sanadka ka socday? Waxay ku socotay dagaalka dhaqaalaha. Haddana dhaqaalaha waa ka dhacaynaa, because inagu 50 sannadood aan marginalization ku jirnay. Haddana marginalizationkii ay xagga dambena laga soo marinaya haddana. Marka maaha inaan ogolaano, waa inaa qodob qodob BBI dan loo falanqeeyo, qodob qodob loo codeeyo. Yani maaha basket, maaha waxaa la dhahaa omnibus system, yani dadka oo dhan matatuga ku jira. Waxaa leedahay meesha doonaysa laguguma dejinayo, waxaa isku meel meel unbaa lagu dejinaya. Maaha, waxaa la doonaya qof kasta meeshiisa inaa lagu dejiyo. Marka inaa laga fikiro xagga dhaqaalaha, hala eego, ha lagu noqdo, ha laga fikiro, maaha un inaa lagu boodo.
In lagu boodo.
Because berito kursiga waan ka kacaya, laakiin shicib baa meeshii jooga. Shicib baa meesha jooga, berito waa ka kici karaa kursigan, soo ma arkin? Laakiin waxaa la doonayaa qofkii kursiga ku fadhiya inuu dadkiisa u hadlo, inuu ra'yiga dadkiisa qaado, soo ma arkin? Inuu un hadda eeg, partiyal baa meesha ka socda. Partiga aragtid Wiper waxaa u badan waa Kaambada, partiga ANC waa Luhya, partiga TNA iyo URP waxay ah Jubilee bay isku noqdeen, waa mid Central Kenya, ka kalena wuxuu ahaa Rift Valley. Marka Soomaalida maxaa maalin kasta ani waan ka dhawaaqay inaan party pastoralist inaan samaysano si aan miiska dadka ula fariisano. Maaha mar kasta eeg hadda party ya mashinani waa party yar oo waxba malaha one MCA iyo waxaas haystaan maanta, laakiin miiskay ku fadhiistaan. Laakiin inagu mar kasta waxaan isku leexanayna waxaas waxa ani horta independent baan ahay, independent baan kusoo galay, marka independentkayga aan weli istaaganahay.
Okay, waan ku noqon doonaa arrinta xisbiga iyo gobolka, laakiin aan fiirino arrimahan BBI da saa sheegtay.
Iyo dadka xoolo dhaqatada maxaa dan ugu jira? Waayo waxaan aragnay mas-uuliyiin qaara oo ayaga sheegaya in 100% ay taageersan ay leeyihiin, war baashaan marina, waan rabnaa baasha. Qaarna waxay leeyihiin baashaan ma marinayno. Marka laba dhinac ayaa isula kala bixiyay markaas fiirsa mas-uuliyiinta gobolka xoolo dhaqatada. Marka aan fiirina maxaa dan ugu jiro dadka xoolo dhaqatada inay arrintan ay taageeraan, maxaa la haboon ay sameeyaan dadka mas-uuliyiinta haddaan fiirno?
Horta suma arkin, horta waxaa weye waa inaa adi is aamintaa inaad jirtid. Waxaa jirta dadka xoola dhaqada badigooda waa baqdin baa ku jirta, ilaa waxaa emergency baa jirtay, shifta wo curfew, waxa psychological emasculation baa lagu sameeyey. Wixii weli maskaxdooda ku jiraan, meeshii baqdin baa ku jirta. Leaderka hadda haddaa aragti badigooda waa baqayaan. Malaa waxay ka baqayaan kuwa KRA baa daba soconi mise kuwa kale, waxyaalo kale, soo ma arkin? Laakiin waxaa aragtaa maxaa dadkaaga anfacaya, Cabdinuur. That is the most important. Hadda xoolo dhaqatada inagu waxaa muhiim noo ah dhaqaalaha berito, si aan biyo u helno, si aan daaq u helno berito, sidaan dawo u helno, si casbitaaladii noo sameeyo, jidadkii noo sameeyo. Taas aa muhiim ah. Laakiin maanta haddaad leedahay countiga Isiolo waxaan ka qaadayaa 1.3 billion, maxaa noo haray? Waxba nooma harin. Maxaan ku sheekeysanaynaa? Maxaa miiska ku fariisanaynaa? Ilan lacagtii aan u baahnayn aan service dadkeena u keena meeshii waa ka baxday. Marka haye, xagga legislationka kaa la eega, xag waxaa leedahay MPyaal baa samaysay. Inagu xoolo dhaqatada maxaan ka faa'iidaynay? Ma aha inaan meeshii un iska orodno. Marka inagu Kenya oo dhan waan la joognaa. Xagga constitutionka loo sameynayo waan kula jirnaa, laakiin inaguna interest baanu leenahay. Interestkana waa interestka dadkeena. Marka haddaa aragtid, ma xuma prime minister haddaa samaysid, ma xuma. Haddaa post election violence haddaa ka baqaysid inuu soo noqdo, waa wax fiican inaad joojisid, inaa waxyaalo kale soo maarti. Waxaa la fiican inaa xagga judiciaryka inaa adkeysid, xagga baarlamaanka inaa adkeysid, ina independent three arms of government inay noqdaan, soo maarti. Marka inagu xaala dhaqatada waxayna waxaa la isku koobi karaa inay tahay muhiimadda dhaqaalaha, finish. Waxa kale maaha, dhaqaalaha. Marka inagu dhaqaalo haddaana la siiyo oo magaalooyinkana iyo tulooyinkeena oo horumar aanu gaarno, taas inaguma diidayno. Laakiin haddaa dhaqaalihii naga qaadanaysid, dee ani meeshaas kuma jirin.
Okay, hadda maxaa la gudboon mas-uuliyiinta? Waayo way kala qaybsan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin waan taageeraynaa, qaarna waxay leeyihiin waan ka hor imaadsannahay. Marka maxaa la gudboon mas-uuliyiinta adigaad ku jirto iyo kuwa kale banaanka joogo in ay sameeyaan waqti xadirkan oo arrimaha haatan BBI inay socdaan haddaan eegno?
Hadda waa arkaysaa ra'iisul wasaarihii hore oo shalayto muslimiinta la kulmeen wuxuu ku dhahay time bad, waxa aan lagu kordhin karo ma jiro, waxaana way dhaafaysaa, soo ma aragna? Waxaan way dhaafaysaa. Haddaa Twitterka ku arki Kenya waxaa jira silent majority, inagu malala waxaan nahay vocal minority, soo ma arkin? Marka waxaa la doonayaa hadday la dhaafinayo waxba kama qabni, laakiin waxaa marka la keenayo referendumka qodob qodob ha loo dhigo. Qodobka Kenyaanka oo dhan isku raacayaan ha la dhaafiyo, kuwa ay doonaynin ha laga saaro, marka ha la dhaafiyo. Marka taas diyaar baan u nahay, ha la keeno referendum, ha imaado referendum. Markuu imaado, hadduu qodob qodob u imaado, dee waan taageeraynaa. Laakiin hadduu one basket la geliyo oo waxyaalo kale lagu dhex qariyay, dee taas inagu waan ka soo horjeednaa. Lama istaagayno.
Marka mas-uuliyiinta maxaa la gudboon inay sameeyaan waqti xadirkan?
Mas-uuliyiinta waxaa la doonaya hadda inay isu imaadaan, haddana fariistaan oo waxay dhahaan SWOT analysis inay sameeyaan, SWOT analysis inay sameeyaan, meeshaan ka khaldamnay, meeshaan ka toosin karno, meeshuu dhibaato naga keeni karto inay fariistaan. Waxaa weeye imisa oo baarlamaanka kuweena dadka ku jira 18 kama badna. It's not more than that. Waxaan haysanaa ilaa afar governoryaal, afar deputy governors, MCA. Waa ina dadka oo dhan isu keenta, aan fariisana, aan falaqeyna haddana, si aan markaan tegayno referendumka, si aan referendumka uga soo bixi karno Iyo ina waxaan inagu xoolo dhaqato ahaan u nahay inaa meeshii BBI da la geliyo.
Laakiin dhib ku jiro waxay tahay, deputy governor, markii shirar noocaasi la qabanqaabiyo oo lasu yimaado, qof walba wuxuu la yimaaday inuu fikrad ka duwan, wax jamcan oo la isku heshiin kara. Qofkan wuxuu leeyahay aniga go'aankayda waan gaaray, waan taageersan yahay. Qofkaana wuxuu leeyahay aniga waan ka hor imaasay. Marka lasma siinayo fursad in la falanqeeyo oo hal go'aan la soo gaaro oo dan ugu jirto dadka xoolo dhaqatada. Waxaad moodaa qof walba inuu dantiis fiirinayo. Maraan ka qayb galay shirar mas'uuliyiinta ay isu yimaadeen, xitaa waxaa lii sheegay in madaxda qaar laga ballan qaaday markii arrintan ay marto in wasiiri arrimo noocaasi la siinaya. Marka arrimahaasina waa arrimo shakhsi ah, ino arrin dadweyne kuma jirto. Marka ino fikraddaas sidee meesha loogu saari karaa in miiska la soo saaro arrin guud oo shacab dan ugu jirto haddaan eegno?
Horta Cabdinuur, waa mahadsan tahay oo su'aalkaas igu weydiisay. Waxaa jirta ani mar horena waan kuu sheegay, kuwa hadda saraakiisha sare sare oo meesha haysa, maalintan ololihii multiparty sameynaynay waxaan u yeernay London baan ugu yeernay, meel baan ku xirnay 3 casho, Windsor Castle, meesha boqoradda eena siisay. Oo meeshaasna waxaa Odinga imaaday, Balala iyo Ken Marende iyo kuwa. 3 casho waxaan u keenay professor of political from University College of School of African Oriental Studies. Marka way fahmeen after 3 casho. Marka dowladdii waa aragtay Moi inay rideen. Marka waxaa fiican intay meesha isku imaanin 3 casho mise 4 casho inay meel fariistaan oo tashadaan oo las dhegeysto. Wixii adi aa ka khaldan tahay ha lagu saxo, wixii ani aan ka khaldannahay ha la saxo, isku go'aan aan gaarno. Geed hoostiisana waana fadhiisan karnaa, laakiin waxaa inay 3 casho nagu qaato oon fadhiisano oo shirno, kabacdi ayaan press conference imaanayna. Inagoo shirin oo fadhiisanay ayaan press conference markaan imaano, dee dad badan baa waxaa weeye dad baa la imaanaya, qof kasta interest buu la imaanaya. Marka waxaa la doonaya interestkii dadkaaga inaa horta aragtid, iska da in kaagii risq Ilaahay baa bixiya. Risqa Ilaahay baa bixiya. Waxyaabaan ka baqi, maxaa ka baqaysaa? Maxaa ka baqaysaa? Maxaa lagaa qaadi? Wuxuu Ilaahay kuu qoray waa helaysaa. Wuxuun Ilaahay kuu qorina ma helaysid. Taasaa jir, taas aamin horta, oo wax qof wax ka qaadaya ma jiro, qof bini aadam oo wax ka qaadaya ma jiro, Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Marka ha baqin wax, what you fear? Ma xoolaha laga qaado, xoolaha laga qaado, Ilaahay baa ku siinin kuwa kale. Ilaahay baa wuxuu kuu qoray, soo ma arkin? Mar ha biqin. Ma xabsi baa ka baqaysa? Waa ka soo bixi doonaa. Nabi Yuusuf soo xabsi muu geli? Wuu ka soo baxay. What, maxaa ma lagu dilaya? It's no problem. Ilaahay baa maalintaada marka gaarto waa dhimanaysaa. Marka waxbaa ka baqin, dadkaaga u shaqeey. Marka berito markaad dhimatid waxaa la dhaha ninkaas Cabdisiraad Khaliif oo kale, Allah u naxariisto, dadkiisa u shaqeeyey, dadkiisa u hadlay, soo ma arkin? Marka waxaa fiican waxaan fear iska saar, dadkaaga u shaqeey, dadkaaga waxay ka faa'iideysaa, ka faa'iideynaysaa kuwaas la macaamul. Laakiin wax oo adiga uun kursigaaga iyo mheshimiwa iyo taygaaga xiranaysa, waxaas waxba maaha. Waa berito waa ka tegi. Power is not permanent, waa ka bixi kartaa. Marka waxaa fiican horta inaa xaqa dhaqaalaha, waan ku celinaya haddana, inay ka fikiraan xaqa dhaqaalaha oo waxaa la leeyahay 35% ayaa countiyaasha la siinaya. Okay, ma xuma. Hadda waxaa la qaadanaya 15%. 15%kii may soo gaarta countiyaasha? Ma soo gaarto. Dhaqaalaha hadda waxaa weye dhaqaalaha dhaqaale xumaa jira, corona baa jirta, waxyaalo badan. 35% xagaa laga keenaya? 35% ilaa 500 malaa bil 500 500 billion mise billion bay noqonaysaa, 500 billion ha countiyada siinaysa. Hadda 316 billion bay qaateen. Xagaa ka keenaysa lacagta? Ma mar kasta waa ma amahanaysa lacagtaas? Waxaa hadda dalka inuu soo saaro khayraadkiisa, inuu kaas ku xisaabtamo. Marka inagu marginalization 50 years baan ku jirnay, marginalization kale ma doonayno, waa ka soo horjeednaa. Soo ma arkin?
Gartay, aad baad mahadsantahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hoggaankan ku jirna. Weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha ka taagan dalka iyo arrimaha ay haatan la socday warbixinta BBI da. Barnaamijkan waxaa martiigu ah barasaab ku-xigeenka ismaamulka Isiolo, Dr. Cabdi Ciise, oo nala falanqeynaya arrimaha haatan ka taagan ee dalka. Barnaamijkan halkan waxaa si toos idinla socodsiinaya aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Waana deputy governor, haddii aan sii wadno barnaamijka, arrinaa jirtaa soo hadal qaadintan ku jirno barnaamijka oo aad ka dhawaajisay in xisbiyo siyaasadeed la sameyso. Markaad fiiriso gobolada kale wadanka, gobol walba xisbi ayaa ka jiro. Dadkan waxay leeyihiin qof hoggaan ay ka dambeeyaan oo markii la dhahaa.
Nyanza camal, gobolka Nyanza waxay leeyihiin ODM, Raila Odinga ayaa loo maraa. Markaad fiiriso Mount Kenya, madaxweyne ayaa loo maraa. Markaad fiiriso Ukambani, inkasta xisbiyo badan ay ka jiraan sida Wiper iyo Maendeleo Chap Chap, gobol walba waxaad moodaa in xisbi ay ka jiraan, laakiin dadka xoolo dhaqatada waxaad moodaa inay isku laynayaan xisbiyadan rag kale ay samaysteen markii doorashada la gaaro in la isku layo. Marka arrimahan see looga bixi karaa? Mar badan waad ka hadashay. Maxaa ka hortaagan dadka xoolo dhaqatada inay xisbigooda ay samaystaan, ama haddii xisbi kale ay jiraan in xisbiga si la xoojiyo ee dadka hala cod ay ku hadlaan haddaan eegno?
Horta Cabdi Nuur, mar badan baan ka hadlay ani arrintan oo inaan istaagno, inaan dadkeena u shaqeyno. Waxaa jira party oo EFF la dhaho.
EFP.
EFP oo Mandera, party fiican, aad baan u taageerayay. Way soo baxeen, laakiin partigii daaqadu ka baxay. EFP maanta waxa kama maqlaysa Soomaali. Marka maxaa dadka dhiba? Waa baqnimo, waa la baqaya. Waxaa ku jirta sidaan kugu dhayay dagaalihii, shiftadii, second class citizenshipkii, wixii psychological meesha mushlay. Taariikh haddaa aragtid, taariikh ahaan haddaa noqotid, dalkan Kenya waxaa iska leh Somali, Oromo iyo Masai. Kuwaas baa original inhabitant. Kuwan lagu dheeyo, kuwan kale waxay ka imaadeen the Ngoni migration ay soo galeen, magacooda ma sheegi karo. Kuwo kale waxay ka imaadeen Congo, kuwo kalena Baxar al Gazel. Inaga first class citizen baan nahay, laakiin meeshii maskaxdii soo ma arkin ayaa waxay yar dagaalii iyo wixii soo ma ku xumaadeen. Inaga warta oo Isiolo si xun ay dagaaladan noo sameeyeen. Dadkeena waxay ku carareen Tanzania, kuwo kale Uganda iyo dibadaha kale. Ila maanta haddaa Isiolo tagtid, wixii weli uu ka muuqdaa saboolnimadii ilaa hadda, Scorched Earth policyna lagu sameeyey oo xooleheniina laga dilay oo waa la toogtay, ilaa hadda wixii way socdaan. Marka waxaa fiican inaan isu nimaano, baqdinta iska saarno, madaxyaasheena oo dhan isu keenno, odayaasha, youthkeena iyo dumarkeena intaan fariisino, aan party samaysano. Waan badanahay haddaa aragti Soomaaliya meel kastay degaan. Busia haddaad tagtid Soomaaliya jooga, Kitale haddaad tagtid, Nakuru, Turka, meel kasta Soomaaliya ka buuxaan. Marka partiga la sameeyo, dadkaas oo dhan baa soo kicinaysa partigaas u codeeya, waa xoogeysanaysiin. Berito miiska fariisan, miis hoostiisa ma fariisanaysiin, dadkii aa la fariisanaysiin. Marka partiga u istaagaysid, waxaa u istaagaysaa oo partiga dadkaagii, shicibkaagii, shicibkii kusoo doortay, shicibkii ku dhintay soo maarti islaami oo qoraxda inta soo baxday, qoraxdii oo inay adi ku codeeyaan, kuwa kale meesaxan, kuwa kale meesha soma way ku suuxeen si adi lagu codeeyo. Maanta adi waxaa arkaysa calooshaada unbaa eegaysa, dadkaagii ma eegaysid, principlekaagii ma eegi. Waa inaa principle u istaagtid oo meeshii dadkaaga ka muuqdaan inaa ka muuqatid. Marka Cabdi, waxaa fiican idinkuna inaa gacanna siisiin. Yani mar badan baan ka hadlay inaa garabna siisiin, inaan party oo pastoralist oo inaga u badannahay inaan samaysano si codkeena loo maqal. Maanta qof baa barinaysa constitutionka, soo ma arkin? Markaan BBI dan la geynayo, waxaa leedahay inagu qof baa barinaysa. Waxaan ii samey, tan ii geli, waryahay, maxaa tan iyo waxaan lagu gelinaya? Your demand waa inaa codsatid, waxaan waa xaqaagi. Maxaa qof u barinaysaa? Qof adigii oo kale oo bini aadam aa barinaysa, please, one two three, waxaan ii geli. May, waxaa lagu dhahay timekii u dhamaaday. Why? No, you have to put ama waxaan haysa sidii Council of Muslim sida u hadleen.
SUPKEM.
SUPKEM sida u hadleen inaa u hadashaa, soo ma arkin? Waxaa weye waxaa barinaysa ma jiro meeshan. Waa your right as a Kenyan citizen inaa rightkaagii ula dagaalantid. Maaha, power is not given. Waa inaa u dagaalantid, inaa soo qabsatid. Marka waxaan oo mar kasta waxaan geysanay qodobadan baa geysanay inaana loo ge no, waa maxaa u barinaysaa? Waa waxa xaq ku leedahay. It's your right, you have to demand your right. Ay, marka ma ani waan la yaabay marka la orordayo Naivasha iyo meelahaas oo la dhahayo waxaan barinaynaa ina waxaan yar loo sameeyo, ina meeshana loo geliyo. Waxaas maa waxaa tirahdaa waxaan inagu baan doonaynaa revenue collection, revenue distribution nalagama goynayo. Meesheena baan taganahay, waa inaana lagu kordhiyaa. MPyaasha waxaan doonaynaa dhulka inaa la tiriyo, dhulkan fariisana, dhulka waa ina You have to service qofkii 300 kilometers joogo, serviceka sidaa u geyni haddaa only one MP haysatid? MP gan baa meeshan u istaaga 500 kilometers kale, 600 kilometers. Why? Waxaa la doonayaa meeshan inuu all these kilometers inuu MP loo soo saaro dhinacan inaa la saaro. Waxaan aad leedihiin one man one shilling wax soconayso, inaguna ma soconayso, because inagu dhul 80% dhulka Kenya inagaa ku fadhina pastoralist. Waa inaa la keeno service to the pastoralist, ninkii xoola dhaqatada inaa loo keeno, Cabdinuur. Marka waxaan oo la leeyahay one man one shilling, one man one shilling, 1 kilometer 1 shilling, waa inaa meesha la geliyo. Marka saas ay dalka oo dhan usoo kacaysa. Haddii North Eastern kacdo, Kenya oo dhan way kacaysaa. Laakiin haddaa North Eastern markasta hadda waxaa muhiim oo dadka ka fikirinayn maanta, Cabdinuur, waa education. Educationka North Eastern way dhimatay. Sidaa loo soo kicin karaa? How? Meesha internet ba ma jiro. Dadka kale xagga Nairobi internetka fariisanaya, wax bay ka akhrisanayaan, laakiin dadkii North Eastern jooga oo xoolo dhaqatadii maanta waxaa educationkii way baaba'ay. Sidaa u toosin kartaa? You cannot, because damagekii gaaray waxaa weeye lacagba ma tirin kartid. Damagekii dadka gaaray maanta, macalimiin way ka soo carareen, macalimiin ma joogaan, there is no internet connection, ma jiro. Marka waxaan MP-yaasheena waxaan barin lahayn lacagtooda oo dhan la siiyo inay meesha fiber optic iyo waxaas inta geliyaan si ay caruurtan wax u akhrisataan oo dib soo ma arkin ayaanu ka fikirin. Hadda aan ka fikirno, because waxaa muhiima waxaa lagu dilayaa educationka.
Tacliinta.
Tacliinta lagu dilaya. Tacliinta markii ardaydaada dhacdo oo meel gaari, ardayda kale ayaa meel kale qabsanaya, ardayda kale lacagaa la siinaya, meelo internetaa loo furayaa, school scholarship baa la siinaya waxyaa. Laakiin dadkeeni macalimiin ma jiraan. Tarbaj haddaad tagtid, Cabdinuur, Isiolo gudaha haddaad tagtid, soomaata wixii internet ma jiro. Marka waa dhib weeyaan. Hadda waxaan sameynaa, qof qof baa noo imaanaya, waxaan u iibinaynaa mobile. Mobilekii u iibisay, laakiin datarkii ma uu iibsan karaa? Ma iibsan karo. Marka waxaan ka fikiraynaa waxyaalo kale oo yaryar, small things. Bigger picture ma eegayno, sawirka weyn ma eegayno. Sawirka weyn maanta educationkii North Eastern pastoralist zero weeyaan, zero buu ku jira. Qofna ka hadlaya ma arkaysi. Waa wax calool xumada oo aada u xun. Caruurteena maanta oo North Eastern jaamicadaha ma tegi karaan, waxyaalo ma qabsan karaan, because waxaa lagu sameeyey yani siyaasad oo macalimiintooda oo dhan meeshii laga soo saaro. Maantana hal macalin kumuu noqonin. Hadduu ku noqday, adi ii sheeg, Cabdinuur.
Gartay, aad baad umahadsan tahay arrimahaasi oo ka jira gobolka inaad taabatay. Laakiin aan kusoo noqono arrin aan fiirinaya, arrinta BBI da ee ku jirta hadda ee kuraasta qaabka loo qeybsanayo 70 kursi. Markaan sii fiirin hadda, waxaad moodaa in biilka hadda ugu dambeeya lasoo saaray in loo kala qeybiyey countiyaal badan. Waxaan arkaysa oo kale xeebta inay ku jiraan Turkana, Narok, Kajiado, in meelo qaar qaara in lagu soo daray. Ma la isdhihi kara inay tahay istaraatiijiya ay wataan qoladan BBI wadaan in ay taageero ka helaan sida xeebta iyo Kajiado iyo Narok ay ka helaan ilaa Turkana iyo West Pokot? Waayo West Pokot waa la siiyey, Turkana waa la siiyey, Narok, Kajiado, waqooyi bari dhankan kale waxaa la siiyey Mandera, Marsabit iyo Isiolo ma arkin iyo Tana River. Marka ma la isdhihi kara inay tahay istaraatiijiya la doonayo in dadka countiyaas inay barnaamijkan ay taageeraan haddaan eegno?
Saas weeyaan, saas baan u malaynaya. Waa strategy ay sameeyeen oo markii hore waxaa la dhahay 70-ka waxaa lagu sheegay meel un bay tegayeen, laakiin markay soo falanqeeyeen si ay hadda eg Narok iyo Kajiado saddex saddex baa la siiyey. Adi populationka haddaa aragtid, populationka meesha degan yaa u badan? Populationka yaa u badan magaalooyinka? Hadda haddaa aragtid Narok mise Kajiado North, waxaa jira MP-giisa waxaa weeye wuu ku dhashay meesha, laakiin soo ma arki waxaa weeye waa Masai ma aha. Marka inagu waxaan doonaynaa inaa horta 290 constituencies-ka horta waxaa weeye inaa constitutionka inay difaacdo, inaa waxba laga bedelin. Laakiin waxaa jira inaa la sameeyo constituency countiga ayaa lagu eegin, county boundaries ayaa lagu eegin. Waxaa lagu eegi, waxaa lagu sameyn karaa yani populationka iyo dhulka.
Marka wuxuu noqon karaa Balambala oo kale MP, hal MP, Balambala ka ku xiga MP kale uu noqon karaa, mise dhinaca Lagdera sooma arkin MP wuxuu ka noqon karaa, waxaa lagu kordhin karaa Isiolo County iyo Garissa County, labadaba county hal MP uu samayn kara oo lagu kordhiyo meesha oo dhinaca kasta in dhulka intaa la eego. Soomaaliya constituency boundary ayaa lagu xirin countiga. Constituency hala sameeyo oo dadka populationka iyo dhulka labadaba hala xisaabiyo oo si oo lagu daro aan inaguna ka faa'iidaysana. Ilagu ilen dhul badan baan haysanaa, dhul weyn oo hoosta dhulka lama oga ilaa hadda waxaa ku jira macdan iyo waxyaala badan baa ku jira. Yani dhaqaalaha ugu weyn Kenya aan u malaynaya 30-ka sanado soo baxaya wuxuu ka soo baxi doonaa waqooyi bari oo dhulka soo ma arkin petroolka iyo waxa meelahaas weli baaritaan oo ku jira intaas ka soo baxan. Marka waxaa weeye Marsabit oo kale, Marsabit waxaa fiican inaa lagu kordhiyo ilaa 10 kale oo MP oo meesha lagu kordhiyo, Wajeer lix kale ha lagu kordhiyo, Garissa sideed kale, Mandera another 10, Turkana, Tana River. Waa ina saas loo laakiin haddaad tirahdid MP-yaasha oo dhan waxaan geenaya Nairobi, berito meeshii oo Mukuru wa Njenga oo dadkii degnaa ay MP u sameyni. Marka la modernization mise urbanization markuu imaado, kuwii hadday ka guuraan imise qof baa ku soo haraya meesha? Waxba kuma soo haraya. Marka Nairobi MP-yaasha joogi doona double deck ay noqonayaan, ilaa 100, 150 way noqon karaan, because dad badan ilaa 4 milyan aa Nairobi degan. Soomaali marka waxaa fiican inaad dadka iyo dhulka la eego si constituency-ga loo badiyo, laakiin North Easternna iyo dadka xoolo dhaqatada inaan inaguna ka faa'iidaysano si aan u codayno oo taageerno.
Gartay, aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaas markaan ka sii tagno, aan ku soo noqon arrimaha kale wadanka laga hadlayo, arrimaha ku aadan COVID-19. Bishan November waxaa la sheegay inay tahay bisha ugu saameynta badan COVID-19 marka la sii fiiriyo wadanka. Tirada kiisaska aad bay u bateen, dhimashadan aad bay u badatay, dowladuna lagu eeday inay ka gaabisay inay arrimahan wax ka qabato. Marka nin takhtara tahay oo dibad ka soo shaqeeyey, khibrad badan waa leedahay. La tacaalidda COVID-19 gudaha wadanka iyo qaabka dowladda ay u sameyneyso iyo dowladaha county haddaan sii fiirna, ma la isdhihi karaa waa qaabka loo baahna haddaan sii eegno?
Uma malaynayo qaabkii loo baahnaa inay tahay. Haddaa aragtid maalin kasta TV-ga laga soo baxaya, waxaa leeyahay maanta waxaa dhintay afar qof, waxaana testing lagu sameeyey 300 oo qof oo everyday maalin kasta waxaa monotonous bay noqonaysa, laakiin laguma sheegayo systemka ay bahashan la dagaalami lahaayeen si ay dadka ugu faafin lahaayeen. Hadda Ingiriiska haddaa aragtid, markuu COVID laga hadlayo waxaa soo baxaysa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska meesha imaanaya, waxaa imaanaya dakhtariinta, waxaa imaanaya dadka social service, dadkaas oo dhan isku yani isku fikir. Mid kasta wuxuu ka shaqeynaya siduu COVIDkan ula dagaalami lahaa. Meeshaasoo kale lacag badan bay haystaan, waxay haystaan wax la dhaho testing and trace. Guryaha lagu tegaya, waa lagaa qaadaya trace, haddaa COVID haysatid waxaa lagu dhayaa isolation. Marka sida ayay u yareynayaan oo u gabin cisbitaaladooda way fiicnayaan. Inagu xaggan hadda dagaalkii oo dhan waxaa la siiyey countigii, countiyaashii aa lagu dhahay idinku hadda COVID you are on your own, la dagaalama. Dee countiyaashina dhaqaalo ma laha. Hadda waxaa jira countiyaal oo kale oo 6 bilood mushaar dadka helin. Dakhtariinta waa aragtay hadda waxay sameynayaan, waxay doonayaan inay mudahaaradaan, inay shaqada joojiyaan, shaqa joojin inay sameeyaan. Marka waxaa la doonaya horta lacagta inay dadkan mushaarkooda la siiyo. Dadkan frontline weeyaan, inay PPE iyo alaabtay u baahan yahayn inaan rabiyo. Hadda dakhtariin badan baa dhintay. Ani waxaan garanaya afar dakhtarood oo aan isla shaqaynaynay oo hadda Kenya ku dhintay. Marka dakhtariintaas oo dhan maanta haddaa wax la siin lahaa, kolleyba moodka Ilaahay maalinta dhawaad dhimanaysa, dhimanaysa, laakiin waxa taxadar baa jirta Soomaali. Marka hadda waxaa arkaysaa gaazeedkan maanta oo Star, waxaa weeye nimanka EACC waxay leeyihiin waxaan doonaynaa KEMSA lacagtii laga xaday COVIDka inay baaritaan dad dibad nooga imaadaan. De maxaa adi meesha shaqa maanta 3 bilood baa baasha haysatay, maxaa markii hore u sheegi waayday inaan shaqadan diyaar u ahayn? Soo ma arkin? Marka waxaa weeye, lacagtii loogu talagalay ina ICU lagu sameeyo, ina dakhtariinta la siiyo lacagta, ina allowance, Inaa dad badan oo la tababaro, waxaas oo dhan waa la cunay. Waxaan ani arkay dad oo lacag la siiyey ilaa 200 milyan, 3 doon oo waxba meesha keenay. Iyagaa kuu sheegayaba, soo ma arkin sidaan maqlay. Marka dowladda waxaa la doonayaa inay meesha professional keenaan, professional fiican oo advicena dadalka kale ka soo qaataan siday la dagaalameen hadda Ingiriiska oo kale, Italy, China oo kale, siday la dagaalameen, inay dadkood maskaxdoodana isticmaalaan. Ilan xaal khatar baan ku jirna hadda, laakiin maalin kasta haddaa soo baxday oo maanta waxaa dhintay, oh, what is the net gain aan helayno? Is nothing. Marka waxaa la doonayaa inay dowladda si haddana miiska ku fariistaan oo ka fikiraan, because dagaalkan dagaal COVIDka dagaal xun buu nagu hayaa. Dad badan baa dhimanaya. Dadki waxay la-yihiin dawooyinka. Hadda qof waxaa ku tiraysa maaskiisa maalin kasta iska bedel. Qof Isiolo ka imaaday oo malaa 2,000 mise 1,000 bishii qaadanaya, maaskana oo 50 shilin Ma gadan karo, soo ma arki?
Ma gadan karo.
Maradana waxba kaama celinayso marada markaa xiratid, because bahashan ayaa kaa xiraysa, kaa ilaalinaysa maaskan, soo ma arkin? Waa maask fiican weeyaan, waa 50 shilling, laakiin shaqo badan buu qabanaya maaska, soo ma arkin? Marka waxaa fiican inay dowladda ka fikirto siday dadkeeda u caawin lahayd. Hadda waxaa la dhihi iskuullada marka la furo, dowladda bixinaysa maaska. Haddana wixii waxaa maqlay inay decisionkaas inay haddana ka noqdeen. Marka haddana campaign bay bilaabayaan, dad badan baa isku imaanaya, marka wixii uu fidayaa. Marka wixii ina trace and testing ma haysatid, waxaad doonaysaa inay shicibka isku imaadaan meelaha wax lagu sameynayo oo dad badan. Marka meeshii dagaalkii waa adaa dilaya dagaalkii. Marka dadkaaga haddaad dishid, berito yaa ku codeyni? Berito yaa economiga dhaqaalaha dalka yaa kicini? Marka waxaas waa inaa laga fikiraa.
Aad baad umahadsan tahay, doctari. Gabagabada barnaamijkaan soo gaaranay, arrimo badan waan falanqeynay ka taagan wadanka. Waxaan rabaa inaan kusiiyo fursadda ugu dambeysa, bal inaad baaqaada ugu dambeeyay, fariinta aad u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, maxaa u diri lahayd oo baaqa?
Ani horta bulshada Kenya waxaan ku dhehi lahaa oo dadkeena ah horta inay waxaa la bandhigayo inay si fiican u fiirsadaan, inay dadka kale la tashadaan, inay eegaan wixii anfacayo, inay dib isku noqdaan oo isku maskax noqdaan oo istaageeraan, iyo nimanka oo na hogaaminaya oo kuweena oo liidaryaasha Soomaalida inay fariistaan, isu imaadaan, dadkooda la tashadaan, si aan maanta meeshan uga soo baxno oo ka faa'iidaysano. Ka u dambeeya waxaa weye, waxaan ka hadlayaa COVID. COVID wuu jiraa, dad badan buu dilay, dad badan buu saameeyey. Marka maskaaga xiro. Ani hadda iyo adiga waxaa weye Waa distance baan haysanaa, Soomaaliya.
Ah, distance.
Marka waxaa weye distancekana ha eegaan, inkastay adag tahay, gacantana mar kasta hal meena ila waa weysasanaa, shan jeer baa weysasanaa, soo ma arki? Oo waxyaala. Marka COVID wuu jiraa, hala islaaliyo, dadka waayeelkana hala caawiyo. Insha Allah na wuxuu Ilaahay inoo talagalay unbaa meeshaan gaarayna, insha
Sax garti, aad baad umahadsan tahay. Halkaasaan kusoo xiraynaa guud ahaan barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka. Barnaamijkeena saaka waxaa marti nagu ahaa barasaab ku-xigeenka ismaamulka Isiolo, Dr Cabdi Ciise, oona la falanqeeyay arrimo badan oo ka taagan dalka, arrimaha BBI iyo arrimaha COVID. Barnaamijka halkan waxaa si toos idinla socodsiinayo anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.